Ma awooddo hadalka inay sii wado. Hooyadu waxay gocanaysaa meydka ilmaha yar ee waalidka u tahay uu guriga dhex yaallo. Wariyaha waxay weydiisay su'aal, taasi oo urkutaallo ku noqotay gocashada caloosheeda.
Ilmahaas dugsiga iyagoo midaas dhaawacaas hadda dhimata soo fiiriya qolkay ku jirta maad.
Midda ilaa hadda lama qaadan.
Yaa qaadaa meed? Gabadha waa dhimatay, meedka gurigu ii yaalaa.
Dhaawacina?
Dhaawaci isbitaal Dameeri uu jiraa.
Ilmaha yar oo guriga u yaallo iyo kan kale oo ku jira isbitaalka loo qaaday ma heli kara daryeel caafimaad. Way ilimeynaysaa, gocashadeeduna waxay noqotay mid aan joogsi lahayn. Dadku halkan way yimaadeen, laakiin ma jirto cid caawisay. Magaalada Muqdisho noloshan waxay ka noqonaysaa mid iska caadi ah. Derisku markuu dhibka nuucanna ku dhaco, deriska kale way yimaadaan, dabadeedna way ka tagaan. Dhibaatada qoyska ee gaartay iyo shakhsiga dhibaatada ee ku dhacday oo keliya ayay u taallaa, iska daa dowlad, nidaam dowladeed, degmo, xanaaneyn iyo goobo caafimaad oo free ah. Tanina waa qayb ka mid ah nolosha quusta ee ka jirto gudaha Muqdisho. Aroor hore qofka jooga Muqdisho waxa uu filan karaa daqiiqad kasto in gurigiisa uu ku soo dhaco hoobiye, kaasi oo aan la garan karin goobta saxda ee laga soo tuuray, ilaa markii dambe ay ku baxaan saraakiisha ciidamada dowladda, kuwaasi oo ilaa iyo hadda jirin cid ay usoo qabteen waxa ka dhacay maanta gudaha Muqdisho, taasi oo muujinayso mas-uuliyad darro amni oo ay sabab u yihiin saraakiisha booliiska, kuwa sirdoonka, degmooyinka maamulada ka jiro iyo duleedyada Muqdisho ciidamada loo xilsaaray inay sugaan amniga gobolka Banaadir.
Waay kan kale wiilkana dhaawac waay.
Hay, gabadha meeqa jir waay?
Gabadha 10.
10 jir waay.
Jir waay.
Haye, xaaladda marka idinka goormee waxa dhaceena kusoo baraarugteen in dhibaatada?
Subaxaanaas ahaa.
Salaamu calaykum. Fiiri aniga, fiiri ilmaha saaka dugsiga u socdeen, warkayga maqal, saaka dugsiga u socdeen, iyagoo dugsi u socdeen iyo baashaana soo dhacday, labada ilmoodee daftay. Ma fahmaysiin? Labada ilmoodee daftay, gabarna waa geeriyootay, alxamdulilah alshukran. Wiilkana dhaawaca waaye, farooyinka iyo dhabarka iyo wuxuu wada jaban yahay, eber waa eber. Haddaa wax u tiri kartiin u tara, haddaa islaan aad tihiin muslim.
Ma jiraa wax gurmad oo idin imaaday?
Wax noo imaaday ilaa abuurta ma jirto. Waxaa idinka ka aheen maxaa yaa imaaday? Waxaa Qoryoole wataa ima yaa kala imaaday sheegbo. Bas.
Sidaa u jeedna waa reerkan waa reer danyar.
Reer danyar, buushaa lagu jiraa, buush ay ku jiraan, maalin way helaan, maalin way qadaan. Nambar sheeg, furaa 7096440. Iga soo caawina, geeriya ii taal, meelaa sariir ii fuusho, dhaawacna isbitaal Dameeru ii yaalaa. Ilaa haddaa ka cabsanaysiin, gacan haqlaa baa dishay bas.
Ka jirta aan laguna ku lahayn.
Sax waay.
Anna dee Ilaahay qadar oo qorna cidna celin Laakiin codkaaga aan gaarsiino.
Celin karta, sax waay. Insha Allah.
Banaanka keenay.
Insha Allah, insha Allah. Hadda gabadhii yaa macnaha iga dhimatay, wiilku waa iga dhaawacsan, isbitaalka ku jiraa, gabadhiina waa iga dhimatay. Dhiig baxaa ku dhimatay, isbitaalkaa geeyey. Markaan geeyey waxaa la dhahay gabadhaada niyow bisa waa dhimatay, wiilkana dhibaato weynaa ku haas, dhabarka waxaa ugu jiro lugtii, gacmihii, fariidhan waa gogo'ay. Hadda taa waxaan gabadheyda meydkeeda ku baxsataa ma haysto, nin iska danyar baan ahay, mafaanta iska xamaashto, waa kaasaa niyow.
Saacadda wax dhaceen?
Saakay subaxdii alsay alsac camal ay ahayd waqtigaa dhahay
Ka waran jawigiisa waa iyo dhibaatada ku gashay. Ilaahay samar iimaan ha kaa siiyo. Annaga wariyaalaan nahay, codkaaga iyo dhibkii dhacay leh bannaanka keeni karnaa. Hadda dad badan guryahooda iska jiifaan, ma oga.
Iyada ayay u tahay gabadheeda.
Maxaa halkan ka dhacay?
Hooyo, waxaa dhacday anima joogo, waa maqnaa, jidka lee liigu soo sheegay inaa cunugtaas ay dhimitay, jidkaa liigu soo sheegay. Cunug kale waa dhibaateysi, cunug kale firira ku jiraa dhe usiin.